Qur-aankina ka fadhiisto.
Ay guriga dul yuura.
Maxaa lagu shubay lacagta, waryaa?
Lacagta waa lagu shubay.
Sixir baa lagu akhriyey. War maa la keenay gurigeeda, waryaa?
Waxaa la keenay 4 bilood.
4.
Waa 70 sano jir, wakhtigiisa in ka badan 20 sanana wuxuu ku lumiyey sixirka, ayadoona kale uu kala geyn jiray qoysaska ama labaanayaasha isjecel iyo kuwa isqaba. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin cajiib ah, saaxir weyn oo lagu toogtay gudaha Soomaaliya iyo qaabka toogashadiisa ee u dhacday. Si degan muuqaalka u daabo. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay waqtiga idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuur ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan, mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walba muuqaalka share-ta ku qabtaa leegareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunya aysan filayn inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigooda iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa. Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatulfardows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka uu ka dulqaado. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa eebba weyna ha siiyo. Dhammaanteennana umuuraha leenahay fadliga maalinta Jimcada Rabbi subxaana wa tacaala haynoo sahlo. Fagaaro ku yaal degmada Tiyeeglow ee gobolka Bakool waxaa lagu toogtay oday 70 sano jir ah, kaas oo qirtay inuu ahaa nin saaxir ah, islamarkaana in ka badan 20 sano wax sixiri jiray. Maxkamadda maamulka islaamiga ee degmada Tiyeeglow oo ay hoos tagta dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa toogatay oday 70 sano jir ah meel fagaara ah, halkaas oo ay ka soo qayb galeen ama ay yimaadeen carruurta, haweenka iyo weliba dadka waaweyn ee ku dhaqan degmada Tiyeeglow, kadib markii goobtaasi maxkamadda Al-Shabaab ay sheegtay in ninkan lagu magacaabi jiray Xasan Isaaq Daa'uud oo da'diisa ay ahayd 70 sano jir uu ahaa saaxir weyn oo 20 sano in ka badan ku shaqaysan jiray arrimaha sixirka. Goobta fagaaraha ayaa lagu weydiiyey Isaaq Xasan Daa'uud oo 70 sano jir ahaa inuu ahaa nin saaxir ah, siday inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah oo ku sugnaa goobta fagaaraha ee Tiyeeglow ee dilka uu ka dhacay. Xasan Isxaaq Daa'uud ayaa sheegay in muddo 20 sana ah uu ka shaqaysan jiray arrimaha sixirka, islamarkaana dadka uu sixrayo, dadka uu u sixrayo uu ka qaadan jiray lacago. Mar la weydiiyey qaabka iyo weliba dadka uu sixri jiray, wuxuu sheegay in dadka isqabo uu kala geyn jiray haddii lacago la siiyo, islamarkaana qofka ama qofka haweeneyda ah ninka ay jeceshahay uu u soo jiidi jiray, ninkana sidoo kale uu u soo jiidi jiray, islamarkaana niyaddeeda uu siin jiray qofka haweeneyda uu jecel yahay, sida goobta fagaaraha uu ka sheegay Isxaaq Xasan Daa'uud. Waxaana odaygan 70 sano jirka ah uu tilmaamay in muddo 20 sano ah uu ku guda jiray hoosha sixirka, islamarkaana arrimahan sixirka uu ka shaqaysan jiray, dadka israbana uu isjeclaysiin jiray, dadkana uu kala geyn jiray, sida uu tilmaamay Isxaaq Xasan Daa'uud. Odaygan 70 sano jirka ayaa akhiiran ama ugu dambeyn waxaa lasoo afjaray noloshiisa, ayadoona dagaalyahanada Al-Shabaab meel fagaara ah ay ku fuliyeen xukunka dilka ay ku xukumeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya waxaa aad u sii kordhaya dadka ka shaqaysta arrimaha sixirka oo diiniyan markii la eega ah arrin xaaraan ah, islamarkaana shirki weyn ah. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale jiray goobo waaweyn oo dadka lagaga saarayo sixirka. Waxaadna arkaysaa haween iska oynaya oo ay ka dhex kheyrinayaan jiniyadii iyo weliba saaxiriintii loo soo diray, ayadoona sidoo kale goobahaasi caafimaadka loo soo doonto, Qur'aankana dadka lagu saaro, ay buux dhaafiyeen kumanaan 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 dadweynaha. Kuwa wax sixrayana waa odaygan 70 sano jirka ah ee hadda la toogtay iyo kuwa lamid ah oo lacaga yar la siinayo, dabadeedna dadka ku soo diraya jinni iyo weliba saaxirin iswata. Dhammaanteen waxaa Rabbi subxaana wa tacaala aan ka magangelaynaa kuwa wax sixraya iyo weliba jinka iyo sixirkaba, ayadoo islamarkaasi dhammaanteen aan ku baaqayno in la qabto kuwa saaxiriinta ah ee bulshada sixirka la daba taagan. Dhammaanteen aan u istaagna in meel lagu soo wada jeesto kuwa saaxiriinta ee Allah subxaana wa tacaala ka furtay ee ummadda sixirka la daba jooga.
Qur-aankiina ka fadhiistay guriga yuururto.
Qur-aankina ka fadhiisto.
Ay guriga dul yuururto.
Maxaa lagu shubay lacagta, waryaa?
Lacagta waa lagu shubay.
Sixir baa lagu akhriyey. War maa la keenay gurigeeda, waryaa?
Waxaa la keenay 4 bilood.
4 bilood ka hor. Maxaa dhib u geystay gabadha miskiinta?
Gabadhan ninkeedan doonaa fadhiyo kaa fadhiyo dhagax maamta.
Waryaa.
Wallaahi inaan been ku sheegay.
Waryaa, maqasha, waryaa? Maxaa loogu talagalaa koriishan? War ma rabe. Tafriiq waay.
Gurigu ka buuxa, sheekho.
Guriga maxaa ku jira guriga?
Waxaa ku jira daruuc.
Garado.
Iyo.
Shalmado.
Iyo.
Maxamuus odagu leeyahay.
Iyo.
Timaheeda siliga lagu guray.
Iyo.
Timo kaloo hoos yaalay dhuxusha.
Xaggee yaalaan?
Dhuxusha hoostooda.
Xaggee yaalaan?
Lacagta. Oo wallaahi oo bilaahi.
Aamus waryaa. Yaala xaaji.
Iskii beer baan caawinayaa.
Aamus.
Sixirkiiba guriga ka buuxa. Sixirkiiba guriga ka buuxa. Wallaahi wuu ka buuxa.
Guriga xaggee weeye? Fagax miyaa?
Wuu sheegi maayo, isagii maaha, isagii maaha, isagii maaha, isagii maaha. Isagii maaha, isagii maaha, isagii maaha, isagii maaha. Waa saaxirkii, waa saaxirkii, waa saaxirkii.
Maalin maanta wasraaxinaa waa kuwi.
Isagii wallaahi
Halkaa fadhiis, wax kala qaban. Halkaa ii fadhiis. Waryaa. Soo saaraysa guriga. Haye maya.
Wallaahi, haa.
Haddaad soo saari weyso.
Kawigaga sii.
Raax ii xaray. Xaray.
Sheekh Cali Cabdiraxmaan Sheekh Cali Mukulle ayaa waxaa dusha ka eeganayay inta uu dhammaystirayay shaqada qur-aansaarka iyo qaabilaadda bukaanada gabadha saygeeda, kaasoo ku dhegay markuu arkay sheekha oo hoosha kasii faaruqaya. Inkastoo sheekha ka dambeeyey inay xilligan kusoo gaaraan cilaajka, ujeedka loo xareeyay gabadhana uu ahaa inuu aado guriga sixirka laga soo sheegay, balse sheekha madaxa ayuu u raariciyey ninkeeda oo aada uga murugsanaa xaalka gurigiisa.
Haya maya. Haya maya. Haddaad soo saari weyso. Soco. Raac. Aaw gabdhihii aaw. Soo socda raac.